Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee magaaladaasi, isaga oo si kulul uga jawaabay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Cabdirasaaq Khaliif oo u waramay wariye Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa ka jawaabay eedeynta Somaliland ee ku aadan in argagixiso ay ka dagaalamayso Laascaanood, isla markaana isaga oo ah guddoomiyaha Golaha Wakiilada uu garab siinayo kooxahaasi. Guddoomiyaha ayaa sheegay in uu la socdo ficilada xukuumadda, balse waxa uu tilmaamay in ay uga sii darayaan xaaladda taagan, ayna sii kicinayso dareenka shacabka. Aniga runtii damqi mayso, waan maqlayay dad noocaas u hadlaya oo aan lahayn macno badan, waxaanse is leeyahay waxay ku hadlayeen afka xukuumadda, ayuu yiri Khaliif. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aysan daacad ka ahayn xabad joojin, isla markaana uu isagu xagal daaciyay wax kasta oo lagu gaari lahaa nabadda. Master Khaliif ayaa sidoo kale soo hadal qaaday khasaaraha soo gaaray dadka shacabka iyo barakaca ka dhashay dagaalka maalmaha badan qaatay ee ka dhacay magaalada Laascaanood.